Bismi illaahi raxmaan araxiim. Warmurtiyeed ka soo baxay shirkii afraad ee qurbo joogta dalka dib ugu soo laabatay kana qabsoomay magaalada Muqdisho maanta oo taariikhdu ay tahay 24-kii bishii 12aad 2024, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii qurbo joogta ee afraad, kaas oo ay ka soo qayb galeen, ay soo qabanqabasay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, gaar ahaan waaxda qurbo joogta iyo jaaliyadaha. Shirka ayaa diiradda lagu saaray qodobo muhiim ah, kaas oo lagu lafaguray arrimaha quseeya wax soo saarka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, tiknolojiyadda, beeraha iyo caafimaadka. Shirka ayaa waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah, kaas oo ay noqotay markii muddo dheer la dooday, madaxdii dowladda iyo qurbo joogtuna ay wada hadleen, inay muhiim tahay in qodobadan diiradda la saaro. Qodobadaas oo ah dibudhiska iyo xasilinta dalka, higsiga Soomaali qurxoon, kaas oo ah waxaa lagu dhiirogelinayaa iskaashiga iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, qurbo joogta, dowladda iyo qaranjoogta intaba. Qodobka saddexaad, shirka wuxuu diiradda saaray laguna go'aamiyey iskaashiga iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan bahda waxbarashada, caafimaadka, adeegayaasha bulshada, ee xuquuqda insaanka iyo kuwa u shaqeeya ganacsiga. Qodobka afaraad, shirka ayaa wuxuu diiradda saaray in la xoojiyo horumarka iyo cadaaladda. Waxaa si gaar ah loo adeegsaday muhiimadda ay leedahay cadaaladda, sinaanta, midnimada dalka, dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga. Gabagaba, shirka wuxa uu ku baaqay in qurbo joogta Soomaaliyeed sii wadaan xoojinta dadaalka dalka ay horay iyo dibba ugu jireen ee ah in ay qayb ka qaataan arrimaha caafimaadka, maalgashiga, aqoonta, wax soo saarka, wacyigelinta iyo midnimada dalka. Ugu dambayn, shirku wuxuu u mahad celiyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay ku jiraan siyaasiyiinta, ururka haweenka, waxbarashada, ururada mixnadlayaasha caafimaadka iyo dhammaan miidiyaha ama warbaahinta. Shirka wuxuu ku baaqay inuu noqdo shirkan mid si sanadla ah loo qabto si looga faa'iidaysto aqoonta iyo wadajirka iyo midnimada dalka, kaas oo qurbo joogtu ay u yihiin dhextaal. Wabilaahi towfiiq.